Madax dhaqameedka, waxgaradka, dhallinyarada iyo odayaasha beesha Saacad Yoonis ee gobolka Sanaag oo kulan ballaadhan maanta ku yeeshay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horreynba beeniyey, islamarkaasina gaashaanka u daruuray hadallo ka soo yeedhay madax dhaqameed iyo shakhsiyaad maalintii shalay kulan saxaafadeed ku qabtay magaalada Ceerigaabo oo sheegay in ay metelaan beeshaasi kadib kulan been abuura oo ay sheegeen inay la qaateen. Waxayna madax dhaqameedka iyo odayaasha beesha Sacad Yoonis sheegeen in aanay jirin goob ay ku wakiisheen, islamarkaasina ay ku kulmeen shakhsiyaadkaasi. Waxayna geesta kale sheegeen inay taageersan yihiin shirkii deegaanka Goof ee dhowaan uga soo xidhmay beelaha Garxajis Bari ee qodobada laga soo saaray. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Jaamac Xasan Daaday oo halkaasi ka sheegay.
Haddii aanu nahay odayaasha, waxgaradka iyo dhallinyarada beesha Sacad Yoonis ee gobolka Sanaag, waxaanu halkan maanta isugu nimi in aanu mowqifka aanu ka taagannahay ka caddayno war saxaafadeed ka baxay shalayto magaalada Ceerigaabo oo aanu u aragnay warkaasi inuu madmadow badan iyo been abuur badani uu ku jiray. Sidaa darteed waxaanu maanta halka ka caddaynaynaa arrintaa wixii aanu ka qabno haddaanu nahay meel kastoo aanu joogno Yoonis Ismaaciil. Waxaanu ummadda Somaliland ku nool iyo ummadda muslimka ah ee geeska ku noolba u caddaynaynaa war saxaafadeedkii shalay halkaa ka baxay inaanu ahayn mid annaga nalagu metelayo ama aanu cid ugu soo dhiibannay in cid inagu metesho. Qodobka labaad, waxay beeshu caddaynaysaa inay beesha go'aankeedu yahay go'aankii ka soo baxay Goof oo ay ku kulmeen beesha Garxajis Bari oo wax badanna lagu lafaguray. Waxaanu caddaynaynaa inuu mowqafka yagu yahay shirkaa go'aankii ka soo baxay ee laga akhriyey. Annagoo ah Sacad Yoonis, umaanaan wakiilan cid inay cid inagu metesho, cidaanaan wakiilan. War saxaafadeedkii Ceergaabo shalay ka baxay ee ahaa annagaa wakiilna ka ah metelana, waxaanu caddaynaynaa inaanaan cidna u wakiilan inay cid inagu metesho, been abuurna uu ahaa. Annagu waxaanu nahay qabiil codkoodana leh, hadalkooda leh, wixii ay doonayaanna yeelaya, wixii ay diidayaanna yeelaya. Wixii aanu tolka kale ee Garxajis Bari la leenahayna annaga ayay noo taallaa cidda aanu markaa wakiil uga dhiganayno. Waxaanu caddaynaynayoo kale ka maqannahay inaan cidina nagu mateli karin oo aan ka maqnayn Ceerigaabo. In la yidhahdo way maqan yihiinna, waxaan u malaynaya inay arrintaasi tahay arrin meel ka dhaca.
Madax dhaqameedka, waxgaradka iyo odayaashani waxay maamulka shirkadda Asli Maydi uga digeen arrimo ay sheegeen inay faraha kula jirto.
Waxaan kale oo doonayaa farriin halkan inaan uga diro shirkadda la magac baxday Asli Maydi. Waxaan leeyahay shirkadda la magac baxday, cid kastaa ha lahaato, cid kastaa ha maamusho, haddaanu nahay beesha Sacad Yoonis waxbaanu ka tirsanaynaa, xumaato badan baanu ka tirsanaynaa. Waxaanu leenahay cidda shirkaddaa leh ama cidda maamulaysa, wixii hore xumaan dambe ha ku darin. Cid kasta oo aanaan heshiis ama hadal ama xumaani aanayna dhexoolin in waxna kala gaadhaan ma jecelin. Dowladda Jamhuuriyadda Somalilandna go'aanka iyaga waxaanu u caddaynaynaa mar dambe inuu yahay go'aankaa qof ku go'naa, isagaana aanu ka mid nahay.
Aanu odhan lahayn iyo wixii hore aanu damacsanayn iyo waxaanu hadda meesha ka leenahayna waxay ku dhan tahay dhammaan sidaa uu sheegay Oday Maxamed ayay ku urursan tahay. Beeshu go'aankoodu wuxuu ku gowracan yahay oo ku go'an yahay go'aankii ka soo baxay Goof, kaasoo ay ku kulmeen dhammaan Garxajis Bari oo dhani.
Waxay odayaashan iyo madax dhaqameedkani ka jawaabeen hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland oo ka dhashay qodobadii laga soo saaray deegaanka Goof ee gobolka Sanaag.
Hadallada badina waxaa ku jirta cabasho. Waa cabanayaan beesha Sacad Yoonis, ma cabanayno annagu. Kaasi waa qodob. Ta labaad, waxaanu ka hadlaynaa wasiirka iyaga Garxajis Bari ee xalay hadlay. Wasiir, laba ujeedo baanu kala fahmi weyne.
Ma waxaanad maqal Garxajis Bari mise waxaanad maqal bari? Garxajis baanad maqal mise bari baanad maqal? Labadaasaanu kala saari weynay, labadaa noo kala cadday.
Star TV, magaalada Ceerigaabo.